Madaxweynaha dowlada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadihii aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay safiirka dowlada Belgium u fadhin doona Soomaaliya. Warbixinta waxaa inoo eegaya waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqada aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay danjiraha cusub ee dalka Belgium usoo magacaabatay Soomaaliya, Nicolas Nihon, oo ah safiirka cusub oo maanta yimid Muqdisho. Ayaa xarunta madaxtooyada waxaa warqadiisa kaga gudoomay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Danjiraha ayaa muujiyay sida ay dowladiisa uga go-an tahay inay Soomaaliya ka caawiso meelo badan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safiirka la wadaagay halka ay mareyso xaalada Soomaaliya.
Safiirka Belgium oo ka gudoomay madaxweynaha ka gudoomay warqadihiisii aqoonsiga ee darjirnimo. Taa waxay muujinaysaa dowladda Soomaaliya in ay dib ugu soo noqonayaan safaaradihii dhammaan adduunka ka jiray. Waxaan isleeyahay dowlad yar oo fara ku tirsi ah ee ka harsan Yurub in ayna weli safaarad ayagana waddada kusoo jiraan. Waxaan isleeyahay horumar weyn oo Soomaaliya hore u taabsatay inay tahay.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.